السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Kama sidii maaragtay lagu heshiiyeyba, insha Allah muxaadarada noo bilaaban doonta sheekhi weyn. Marka dadka gadaal fadhiya waxoogaa inay hore usoo sigtaan oo isku soo dhawaadaan fiicnaan lahayd. Baaraka Allahu fiikum. Reer Temeke waxaan maleynayaa in ay aada u faa'iideysan doonaan maadaama masaajid loo dhisay, maaragtay, sheekhina uu maaragtay reer Temeke yahay. Marka insha Allah aad baa idiin soo dhaweynaya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تعالى جمعنا في بيت من بيوته أن يجمعنا في الفردوس الأعلى ووالدينا وذوينا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. أيتها الأخوات، muxaadarada cinwaankeeda sida hore loo shaaciyey social media iyo dhibka uu leeyahay. Intaan muxaadarada gelin ka hor, haddii as'ile ay jiraan insha Allah waxaan wiilasha idin keenayaan warqad iyo qalin, ninkii qofkii su-aal qabo soo qoran karaa insha Allah. Social media waa casriga maanta aan ku noolnahay, nin kastana uu ka warqabo, faa'iidana wuu leeyahay, khasaarana. Yani social media faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay. Waa mindi laba dhinac ka afaysan. Tasaan u isticmaashid, khayrka u isticmaashid, wax badana ka faa'iidaysanaysaa, muxaadarooyin fara badan, qur'aana ka dhegeysanaysaa, wacdiya ka dhegeysanaysaa. Hadda maanta muxaadara meesha aan ku duubayno Tanzania waxay gaaraysaa dad adduunka dacaladiisa degan oo ka fog, Yurubka degan ayaa ka faa'iidaysan doonaa. Maxaa gaarsiiyey? Waa social media. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta keliya waxay tahay faa'iidada social media ay leedahay. Waa naqaanaa oo khayrkii wanaag dada isku xirta. Dad waxaa jira oo qaraabo ah oo markasta social media ku xiriira, qol samaysta, isdaawada, xiriiriya, isbariidiya, issalaama. Waa sida raximkii Ilaahay u amray in qaraabada la xiriiriyo ayay ka mid tahay, ajir badan ayay leedahay. Lakiin aniga keliisa hore u sheegay, waxaan ka hadlaynaa social media dhibka uu ummadda ku hayo. Waxaa ugu horeysa, ayatuha alakhawaat, in waktiga uu kaa luminayo waktiga social media iyo internet, waxyaalaha qaar, Facebook, wax badanaa la sheegana ma aqaan, laakiin waktiga ayuu qofka ka luminaya. Qofka muslimkana waktigiisa aad buu ayuu u qiimo badan yahay, sababta haddaad muslim tahay waxaad og tahay, haddaad ogeen haddaad ogaanaysid, Allah subxana watacaala ku abuuray, ku uumay, adduunkan ku keenay, xayaatada ku siiyey, kuma uu abuurin cayaar cayaar iyo dheeldheel. Waxaa ku abuuray xikmad aada u qiimo badan. Maxay tahay xikmadaas? Asaga ina keligiisa caabudid, tawxiidka Ilahi subxana tacaala ina adduunka ka muujisid. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Soo Ilahay ma dhihin jinni insi waxaan u abuuray keliya waxay tahay aniga inay i caabudaan, an yuwaxiduunii wa aamuruhum anhaahum, inay aniga imideeyaan, wixii aan ka reebay ka reebtoonaadaan, waxaan faraynay inay ku dhaqaaqaan. Aayadka Allah subxana wuxuu leeyahay: afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha, wadadii maxaa u malaysan cayaar cayaar iyo dheeldheel inaan idin abuurnay, wa annakum ilayna laa turjacuun, kadibna annaga inaad noo soo laabanaynin. Wax xarad samee adi, wax xarad isku qas, wax xarad sameey oo Ilaahi subxana tacaala xarigiisa ka furo, diintii ka furo, wax xarad sameey. Laakiin ugu dambeyntii maxaa meesha ku yaallaa? Waad dhimani, adduunkan waa ka tegaysaa, oo halkee aadaysaa? Allihii ku abuuray xaggiisa. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq alaa lahu alxukmu wa asracu alxaasibiin. Allah wuxuu le waxaa loo soo celiyey allihii mawlahoodii ahaa, allihii xaqa ahaa. Allana waa dadka wax xisaab, waa midka xisaabtiisa ay tahay xisaab deg deg ah. Walaqad ji'tumuuna furaada kama khalaqnaakum awala mara. Aayadkii Allah wuxuu ku dhahay: war waxaad noo timaadeen idinkoo keliya ayaa ii timid, keliyaa socota.
Sidaa adduunka markaan ku abuuray hooyadaa ku dhalaysay keliyaadaa ahayd, xataa Maryam ma qabin, ayaa anaga noo soo laabateen. Lidaalika qof kasto adduunkan wuu ka tegayaa, Allah ayuu hor istaagaya subxaana wa tacaala. Wuxuu Allah adduunka uu siiyey intuu adduun ku noolaane waktigiisii muxuu ku bixiyey waa la weydiin doonaa. Xadiis waxaa jira saxiix, Xaakim Bayhaqi ay wariyeen. Xadiiskan laba lafdi ayuu ku yimid. Lafdi Sheekh Albani wuxuu leeyahay waa saxiix, lafdina wuxuu leeyahay waa daciif. Xadiiska wuxuu leeyahay Nabiga alay slam wuxuu leeyahay: ma min saacatin tamuru cala bni aadam lam yadkur illaha fiiha ila nadima calayha yowma alqiyaama. Saacad kasto, wakti kasto, muddo kasto bini aadamka adduunka kusoo dhaafto oo Ilaahay aan ku xasuusanin, Allah subxana tacaala qofkaas maalinta qiyaama wuu ka qoomeynayaa, wuu ka shalaynayaa. Intaas saacad saacad waqti waqti dhan ayaa waxaa laga yaabaa aad telefoonkan ku mashquulsan tahay, aad Ilaahay xasuusanayn. Saacad kasto, waqti kasto bini aadamka Alla siiyey, nolosha siiyey, saacaddaas wuxuu ku dhammaystay waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, Ilaahayna ma uu ku xusin, maalinta qiyaama uu ka shalaynaya ayuu dhahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Subana xadiis sal slam wuxuu ku dhahay oo macruuf ah: war shan inay kuula soo, shan inay ku qabsanin, shan micnaha horteeda digtoonaa ka noqo, shan intay ku imaanin shan ka faa'iidayso. Intaad dhalinyaro tahay dhalinyaramadaa ka faa'iidayso intay gabow iyo waayeelnimo ku imaanin. Caafimaad intaa qabtid caafimaadkaada ka faa'iidayso intuu xanuun kuu soo food saarin. Intaad xanuunsanin caafimaadkaada ka faa'iidayso. Waktiga aad faraaqa leedahay ka faa'iidaysto. Wakti waxaa imaan doonaa faraaqa awaan doontid oo mashquul aad noqon doontid. Noloshaada intaa nooshahay ka faa'iidayso intay geerida kugu habsanin. Allah ayad Qur'aan wuxuu ku sheegay: dad yahow, Allah xaggiisa u laabta. Addoommada waxaa ku dhahdaa Nabi Maxamedow oo naftooda israaf ku sameeyey, macaasida ku israafay, dunuubtii macaasida micnaha ay ka badatay, waxaa ku dhahdaa intaad nooshihiin Ilaahay tacaala naxariistiisa ha ka quusanina, waa intaa nooshahay. Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu laa taqnatuu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Allah dunuubtoo dhan wuu dhaafaa, wuu cafiyaa, waxay rabtaa ahaato, maadaama aad tooba keentid, toobad saxa aad ula timid, Allah aad u laabatid subxana wa tacaala, ikhlaasna ay kaa tahay, dhabna ay kaa tahay, Ilahay qalbigaada waa ogyahay, Ilaahay waa gafuur raxiim, wuu kaa cafinaya jala jalaaluhu. Wa aniibuu ilaa rabbikum, Allihiina u laabta, min qabli an yaatiyakum alcadaab, intay cadaab idinkugu habsanin, uma laa tunsaruun. Cadaab waa geeri, geeri intay kugu habsanin cid markaas kuu gargaaraysa haba yaraata ma helaysid. Idan waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, social media waktiga inuu kaa dhuminin. Social media waktiga qabyaalad xun iyo cunsuriye iyo hadda baashii qabyaaladda xagga noo dhaaftay Soomaalinahay waxay imaatay waxa la dhaho taa'ifiya, gobolaysi, gobolaysi ana si kala jara. Hadda maama hadda kahor waxaa lagu dhahay, waxaa la hebel, waxaa lahayn hooyadii maxaa ku oged indha la'aan dad cunoy ayay ku darstaan lahay. Awal anagoo qabaa'il u kala jabnay waddankii baabi'inay, hadda sheekadii waxay isu dhaaftaba reer reer iyo taa'ifa taa'ifa iyo gobolaysi iyo balaayo aan faa'iido lahayn in laga shaqeeyo. Haddii maanta la dhaho nin hebel ayaa yimid oo reer hebel ka socdo, qabiilkaas oo dhan waa kacayaan. Laakiin haddii la dhaho culamo Allah ayaa timid ha loo kaco, waa yar tahay in loo kaco. Badan marka waxaan ku wadaa ragga, dumarka dhinacan waa noogu fiicantihiin, ragga cagajiid. Laakiin waxaan aaminsanahay Cabdiqaadir haddaa ragga idinkaa ku fadhiyaa, soo kiciya do ragga meelahay fadhiyaan, fadhi ku dirir iyo BBC waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Markaa soo aadaysid muxaadarooyinka iyo kheerka, orod ka soo qayb gal culamada iyo shirkooda dheh. Sababto qofka muslimka qalbigiisa hadduun wacdi dhegaysanin, haddii Ilaahay la xasuusanin, qalbigiisa wuxuuna waxaa ku dhibcayaa markastuu Nabiga xadiis ku sheegay dhibic madow. Qalbigii caddaa, Nabiga qalbi wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wax cad. Wixii caddaa haddii dhibac markasto dhibac ay ku dhibacdo madow, Markaas giddigiisa wuxuu noqonayaa madow. Ilahi subxana markuu aayadda suurat Baqara ka hadlaya wuxuu sheegay dadkii Allah subxana wa tacaala caasiyey, Allah xuduudkiisa ka baxay, muxuu Ilahay ku tilmaamay? Balaa man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuh. Waxaa arrinkaas ku dhacaa qof dembi shaqaystay, kadibna dembigiisii ayaa haleelay. Dembiga haleelay maxaa laga wadaa? Qofkuu dembi macsi u sameynayo, asaga dhan wuxuu ku dhex jiraa goob dembi ayaa ku wareegsan. Qofka dembiga asaga ku dhex wareegsan xaqa ma arkayo. Dembigaas iyo xumaatidaas uu qofkii galay ayaa xaqa kaa daboolaya. Walidaalika Nebigu sal slam ducadiis muxuu nebigu ku celcelin jiray? Allahayow, xaqa siduu xaq u yahay ii tus, waxaana igu irsaaqdaa inaan raaco. Baatilkana iyo dembiga iyo qaladkana siduu qalad iyo baatil u yahay, siduu u yahay ii tuso si aan uga fogaado. Maxay tahay macnaha? Ma taqaanaa? Anigii adiga mahma aan caqli badan nahay, mahma aan cilmi leenahay, mahma aan professor nahay, mahma aad wax kasta ahaatid, daciif leenahay. Sababta Allah subxana wuxuu leeyahay: khuliqa alinsaanu daciifa. Ibni aadamka maxaa lagu abuuray? Waa daciif. Khuliqa alinsaanu daciifan, daciifan fi caqlih, daciifan fi nadarih, daciifan fi tafakurih, daciifan fi badanih, daciifan fi kuli shay. Ibni aadamka waa daciif. Lidalikum ayuha alaxiba, Allah yow xaqa siduu yahay ii tus, waxaana igu irsaaqdaa, ii fududaysaa inaan raaco. Baatilka iyo dembigana siduu yahay ii tus, Ilaahay waxaa igu irsaaqdaa ama igu garab siisaa inaan ka fogaado. Lidalikum ayatuha alakhawaat, social media dadka waktiga ayuu ka cunayaa, saan hore u sheegay. Nabi alay slam xadiis wuxuu ku dhahay: wa xayaataka qabla mowtik. War nolosha aan nooshahay adi isma siinin, waktaa dhimanaysan ma taqaanid. Dee naftan qalaf kaa dhahdo, aakhare ayaa u wareegtay, shallayna kuma anfacayso. Suurat Mu'minuun Ilahay wuxuu noogu sheegay qof waktigiisii baylihiyey, waktigiisii dhumiyey, adduun ku mashquulay, waxa Ilahay raalayn ku mashquulay, maxaa ku dhacay? Xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Allah yow, axadkooda markuu mowtka, sakrat almowt uu ku dhaco, qofkii uu sakaraadayo, Allah subxana taala wuxuu dhahay, wuxuu odhanayaa: Allah yow, hadda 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 Ilahayow dib ii celi. Qaala rabbi irjicuun. Maxaa dib ugu noqonaysa? Maxaa rabtaa? Guryihii aan ka tegay maan dhisaya miya? Dahabkii aan ka tegay ayaan wax ku darsanaya miya? Dhulalkii aan ka tegay aan dhisanaya miya? Lacagtii accounti igu jirtaan la baxsanaya, aan soo baxsanaya miya? Maya, maya. Lacallii acmalu saalixa. Allah dib ii celi, waxaa fursa isiisaa camal saalix inaan sameeyo keliya. Qofkan waxaa cad saas ku qomameynay inuu camal saalix ka gaabiyey. Lacallii acmalu saalixan fima tarakt, camalkii saalix liiga rabay aw qabyaan ka soo tegay, Ilaahay dib ii celi, camalkii saalix ahaa aan si dhammaystiro. Fadalikum ayatu alakhawaat, shalaydaas ninkaas lagama yeelayo. Allah wuxuu leeyahay lagama yeelayo. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Iska dhaafa inuu qiyaamo u noqdo, waxaa ka dhexeeya xijaab, uma noqon doono maxaan ka wadaa, adduun uma noqon doono, dibna looma celinayo. Dalabkaas uu dalbaday lagama yeelayo. Ilahi wuxuu leeyahay: faidaa nufika fi suuri, haddii buunka qiyaama maalinta laga dhawaajiyo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasa'aluun. Reer hebela ahay, reer garasa ahay, reer dabagaala ahay, laandheera ahay, laangaaba ahay, ma soconayso. Falaa ansaaba, nasab ma jiro. Iska dhaafa cid wax isweydiinaysa haba yaraatee ma jiraan. Waa buunka koowaad ama buunka labaad, dadku waa iswareysanayaan. Si Allah Qur'aan meelo badan ku sheegay: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Dadka qiyaama mid kale mid kale ay u jeesanayaan, waa iswareysanayaan. Laakiin buunka koowaad dadka waa wareersan yihiin markay qabri ka soo baxaan. Ilaahina wuxuu ku sheegay inay sakhraan yihiin. Tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara. Waxaa malaya sakhraan yihiin, lakin khamre may cabin.
Maalinta waa maalin aad u cabsi badan. Ilaahna Qur'aanku noogu sheegay, wuxuu dhahay: yowm alfazacu alakbar, maalinta cabsida weyn, maalin aad u culus, dhammaantaana wayna sugaysaa. Waxaa walaalayaal naseexad ii ah, idinkana idin ah, social media waqtigaada ha ku dhuminin. Waxaad muxaadaro ka dhegeyso, wax ka faa'iidaysid ka dhegeyso, wixii akhbaar kala soconayso waddankaada ka fiirso, ka dhegeyso, ka dhex baxa. Meelo waxay dadka TikTok la dhaho ma aqaan, oo la iska caayo oo quran laga sheekeeyo, waxa Ilaahay raalihan laga sheekeeyo, waad ku dambaabaysaa, aakhirana waa ku seegaysaa, adduunyana waad marka aakhira tagtina waa ka shalaynaysaa inaad arrinkaas ku dhaqaaqday. Lidalik kuma anfacayso inaad adiga shalaydid abadan. Qofka muslimka, gabadha muslimadda waxaa laga rabaa diinteeda inay barato. Nabiga alay slam xadiis saxiix wuxuu ku dhahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Allah ninkuu khayr la rabo diinta ayuu wax ka baraa, fahamka Ilaaha iska leh. To Ilahay ku dhahay Nabi Sulaymaan calayhi salaam: fafahamnaha Sulaymaan. Sulaymaan annaga ayaa fahansiinay xunka saxda ahaa. Wanaagga iyo khayrka muslimku waa inuu ka shaqeeyaa, diintiisna waa inuu bartaa. Masaajidkan Temeke ku yaallo duruus haddii dad isoo gabdho isoo xulaan, isoo qabanqaabiyaan, muxaadaro oo bilaabana, duruusna oo bilaabana. Laakiin duruusahayni kale magaaladan ka akhrijana waa inay soconaan sidoo kale. Hadda berita waxaan imaanayaa sheekhana Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi xafidahu Allah ayaa beri marti noo ah, 7 cashuuna la joogaya. Waa soo dib ayaan kasoo sheegi doonaa insha Allah waqtiga sheekha Soomaalida uu la kulmi doono, muxaadaro uu qaban doono insha Allah, khaasatan dumarka iyo raggaba waa isoo wargelinaynaa. Laakiin waxaan ka wadaa culamada markay imaadaan waa in laga faa'idaystaa meesha la soo camiraa, khayrka iyo wanaagga waa in laga faa'idaystaa, khaasa muxaadaro masaajidka lagu qabto. Masaajidku waa guri Allah subxana wa tacaala, malaa'igta xaadiraysa. Fadalika Alxasan Albasri taabici ayuha wuxuu leeyahay: adraktu aqwaaman kanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum wa danaaniirikum. Wuxuu leeyahay Xasan Basri, saxaabada nabigaan la kulmay, wallahi waxay aad u ilaalin jireen waktigooda sida idinka shilinka iyo dollarka iyo dinaarka iyo dirhamka aad u ilaalisaan ka daran ay waqtigooda u ilaalin jireen. Qof kasta wuxuu leeyahay waqtigan waa lagula xisaabtamayaa, Allah ayaa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Fadalikum ayatuha alakhawaat alfaadilaat, Ilahi subxana taala wuxuuna amray suuradda ayad aad taqaani, faidaa faragta fansab. Allah wuxuu dhahay haddii arrimahaada adduunka aad shaqadaada iyo waxaad dhamaystid, cibaadada u jeyso ayuu Ilaahayna amray subxaanahu wa tacaala. Qofka wuxuu aada u shalaynayaa, ayuha alakhawaat, aada u shalaynaya laba waqti ayuu aada wuxuu ku dhacayaa, shalaytuu ku dhacayaa, uu qowmeynayaa. Markuu sakaraada waata hore uu sheegay, wuxuu leeyay: rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Waa suuratu Munaafiquun, waa taqaanin aayadda. Wuxuu leeyahay Allah yo, waa markuu sakaraadkii hayo. Qof markuu sakaraad ku dhaco waa la tusayaa, markuu nafta intay ka bixin asaga ma janno ayuu tegayaa mise naar ayuu galayaa. Ilahay waxaan weydiisanayaa annaga iyo idinka iyo waalidiinteen iyo caruurteen iyo ehelkeen iyo ahlu janna naga dhigo. Jannada shaqa ay u baahan tahay, cayaar cayaar ma ahan. Naarna dadaa shaqaystaa, naar dadaa shaqaystaa, iyadana dadkeeda leedahay. Ahlujanna Allah naga dhigo horta dhammaantaan, annaga iyo waalidiinteen. Markuu qofka sakaraadka kusoo u qabto, sakaraadku ku sugan yahay, wuxuu leeyahay: Allahayow, haddaad dib ii celin lahayd, fa asadaq, waan waxaan sadaqaysanayaa. Culamadu waxay leeyihiin markuu sakaraadka qofka gala waa la tusayaa booska jannada uu ka geli lahaa iyo booska naarta waa la tusayaa, siduu nabigu xadiis noogu sheegay sal ly slam. Idan wuxuu ogaanayaa asaga booska naarta uu ka geli lahaa. Markuu ogaado inuu gaabiyey, wuxuu milicsanayaa in dib loo celiyo. Muxuu sameynaa? Ma dhihi Ilaahay ow salaadaan dukanaya, salaadda waa cibaada, ma diidayno. Sadaqada waxay leeyihin culamada, sadaqada muxuu ogaaday maqaamka ay leedahay. Dadka marka la caawiyo, dadka tabarta yar, dadka daciifka ah markaad caawisid, Ilahi subxana taala uu ku naxariisanaya. Nabiga xadiisku leeyahay: war dadka dhul ku nool u naxariista, Allah cirka sara jira oo ka sarreeya subxaana wa tacaala wuu idin naxariisanaya. Xadiis kale waxaa jira, walaalayaal, Nabiga alay slam wuxuu dhahay naxariista waa 100, 99 Allah ayay u sugnaatay, hal naxariis waa dadka dhan isku naxariisanaya. Naxariista maanta arkaysa dadka dhan isku naxariisanaya, xataa xayawaanka. Saca waxaa arkaysaa cunigiisa yar ama weeshiisa lugta hoose kuma istaagay, lugtu ka qadaa, wuxuu diidaa inuu xanuujiyo, soo maahan? Maxaa arrinkaas u geeyay? Waa naxariis. Naxariista ka mid tahay naxariista xayawaanada ay isu naxariistaan, dadka isu naxariistaan, iyo jinniga iyo insiga, wax makhluuqaadka o dhan isu naxariistaan. Waa hal naxariis keliya oo Ilaahay noo qeybiyey. 99 Allah ayaa u sugnaa subxaanahu wa tacala, wa huwa arxamu araaximiin. Nabiga sal lla alay slam maalin wuxuu arkay haweeney cunugeeda xambaarsan oo xabadka saas ugu haysa. Nabiga asxaabta wuxuu ku dhahay, war ma umalaynaysaan hooyadan ama maamadan cunugeeda saasay u jeceshahay inay dab ku tuurayso? Ma laga yaabaa? Waxay dhaheen, maya, lagama yaabo. Maama cunugeeda dab kuridiisa lama hela, maqa hadday waalan tahay, lagama yaabo. Nabi wuxuu leeyahay, Allah ayaa ugu naxariis badan addoontiisa maamadan say cunugeeda ugu naxariis badan tahay. Allah gafuur raxiim wey. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan asaga ka baqnaa, waqtigan inaan dhuminin. Waxaa dad qoorta la isu geliyey social media, maxaa dad lagu caayey, maxaa waxaan Ilaahay raalli ahayn ka ahayn lagu sheegay. Fitnada maanta adduunka jira waa kan nin kasta gurigiisu ku haystaa. Adoo qolkaada fadhisid ayuu qofku wuxuu sameynaya waxa Ilaahay raalli ka. Hatta waxaa laga yaaba gabdhaha qaar aabbada hooyada qolka labada ku jiraan lama socdaan, isqaawinaysaa, wax soo tuuraysaa, waxa Ilaahay raalli ka ahayn. Marka qaar waxaa Soomaalida maxaa ku dhacay? Soomaalida habaarkan ku habsada muxuu yahay? Soomaali waa dad muslim ah, dad Ilaah ka baqa. Dadkii hore aan gelin jirin marka qaar waxaa sida Cabdiqaadir oo ma dadkii ma dhaqankooda maa la bedelay? Soomaalida fiicnaa ma dhamaadeen? Jinni maana meesha nala soo abuuro oo suurad shaydaamo oo suurad bani aadam wato maa na hortaagan? Waan yaabnay. Dadkii Ilaahay kama baqayaan, dadkii xishood, dumarkii ma xishoonaya, ilaa man raxima rabbi. Tabcan dumar fiican way jiraan. Ilahay ha laga baqa subxana watacaala, asagaa la hortegi doonaa. Ibni aadan janno in naar kuuma hayo. Allah markaa hor istaagtid, soo Nabi Maxamed xadiis noogu sheegay, mid ka mid yahay idinku wuxuu hor istaagaya ee Allah subxana watacaala hortiisa, Allah wuu ku wareysanayaa. Midig markaa fiirsid waxaa arkaysa jannada, bidix naartoo guuxayso. Ilahay been uma sheegi kartid. Maalintaas u diyaar garow. Xaajigaada aad jeceshan wax kuma taraay, caruurta aad jeceshan wax kuma taraay, adigna xaaji xaajida aad jecesha wax kuma tarayso, qabiilkaada wax kuma taray, cid wax ku taraysa male. Keliya waxaa ku badbaadaysa waxay tahay acmaal saalix, iimaan sugan suuban, tawxiid sax ah, iyo inaad acmaal saalix la timaadid ayaa maalintaas kaga badbaadaysaa cadaabta Allah subxaanahu wa tacaala. Idan meesha koowaad qofka uu ku shallaynaya waxaa waaye markuu sakaraad uu ku sugan yahay. Aayad kale iyo qaybta labaad waa maalinta qiyaama. Maalinta qiyaama gaalada guud ahaan way ka qoomameynayaan, way ka shallaynayaan. Waatuu Ilaahi subxana taala Qur-aanka noogu sheegay, wuxuu odhanaya: "Low ana lii karatan fa akuna min almuxsiniin." Allah yo haddaad dib ii celin lahayd, dadka wanaagsan ayaan ka mid noqon lahaa, dib ii celi. Aayadka Ilaahay wuxuu dhahay: "Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin." Waxay ka shallaynayaan dib haddii noola celin lahaa, Ilaahina aayadihiisa kama been sheegi lahayn, waxaan noqon lahayn kuwa Alla rumeeyey. Waa labadaas qof markuu sakaraadka ku sugan yahay waa la tusayaa, iyo qofka markuu maalinta qiyaamo tago, gaalada guud ahaan iyo qofka Ilahay ka gaabiyey cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Nin shaacira wuxuu dhahay: "Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani." War ibni aadam wuxuu leeyahay shaacirkan, ninkan gabayaaga, wuxuu dhahay: daqaatu qalbi lmar'i, qalbigan garaacitaanka uu garaacsan uu qalbiga ku garaacay ayaa ku sheegaya dhan nolosha inay tahay second keliya, daqiiqado iyo waa second. Meeqa qof aad taqaanid kula fadhiyey ama dad la fadhiyey wadnaha istaagay, qalaf dhahay? Meeqaan naqana? Boqolaalo. Tanzania markaan joogno waxaan aad u isticmaalnaa luug, soomaan? Maanta luugga waxaa la lahaa kan korontada wax lagu shubto. Waddamada aan joogno Korontada si telefoon qofku soo gadanaya, wuu kusii shubanayaa. Haddaa kusii shuban, way kaa damaysaa. Waa si telefoonka oo kale. Maanta luuga xaafadaada korontada ah markasta waad fiirinaysaa meeqaa dhiman, laakiin luugaada aniga adiga nolosha noo dhiman ma taqaanaa? Ma taqaanid. Nabiga alay slam wuxuu hadduu gabalka kuu dhaco, waxaad ku xisaabtantahay inuu waaga ku baryeynin. Hadduu waaga kuu baryana, waxaad ku xisaabtantahay inuu gabalka ku dhaceynin. Hadduu xaalkan saas u yahay, ayatu akhawaat, qofka waxaa fiican inuu diyaar garoobo markasta uu ku sugan yahay, inuu u diyaar garoobo acmaal saalixa. Social media in lagu waqti la iskaga dhumiya maba ahan haba yaraatee. Ayatu akhawaat, alimaam Ibn Aljawzi wuxuu ka sheekeeyey qisad. Qisadda waxay tahay waqti dadka ay xajinayeen, Kacbada agteeda bir Zamzam meesha ayuu ku yaalay waagaas. Dadka markay xaj ku dawaafayeen, waa ogtiin xajka markii la tagane intaas ummad ayaa iskugu timaadaa xajka oo wadamo fog ka yimaada. Ninkan nin ardaal ayuu ahaa, kheer beele ayuu ahaa, nin najaas ayuu ahaa. Wuxuu iska dhaadhiciyey arrin aada u falxun. Muxuu sameeyey? Dadku markay ku dawaafayeen Kacbada, bi Zamzam ayuu istaagay, meesha ayuu ku kaadshay, bi Zamzam ayuu ku dhex kaadiyey. Dadkana way ujeedaan. Markaasaa ciidamadii meesha joogtay iyo meesha ilaaladii meesha joogtay qabe inay dhaqaajiyeen ayay garaaceen. Markaasaa isagoo tacbaan oo si xun loo garaacay ayaa ninkii Maka xukumayay waagaas loo geeyey. War ma waalan tahay? Maya, mirka waa qabaa. Alla ku qaad, maxaa kuu geeyey waxaan Kacba biyaha Zamzam maxaa ugu kaadisay? Wuxuu dhahay: Amiir muminiin, horta dhegeyso. Haye, dadka dhan waxay noqdeen caan, anigana waxaan lahaa mar lee caan aa noqotid. Oo caan maxaa ku noqoni? Waxaan iska dhaadhicin caan, wax cilmi malihi, wax malihi. Maxaa la meeshaan ku kaadiyay? Bal maalin taariikhdaa ku gashay hebel hebel ma taqaana, waa kii ku kaadiyay Zamzam, taas taariikhdaa ii gashay kulaha. Mandada waxaa jira social media ku kaaja ayaa jira, ku kaadiya niman aan khariban, gabdho aan khariban, gabdho khariban, dumar khariban, wiilal khariban. Allah subxaana ha hanuuniyo annagaba dhammaantaani. Ayaa maanta ka buuxaa social media oo ku kaaja min aan qiimo lahayn, wax uu Allah xagtiisa dadka hortooda qiimo ka leeyahay aan jirin ayaa maanta social media caanka ah. Maxaa laga yaaba markaas intaasa maqan, maxaa la subscribe, maxaa la subscribe, ma la maqan balaaya ay kalaabtay ayaga kalaabkaas wuxuu leeyahay ii saara. Markaas waxaa kii 4 milyan ku qoran qof. War 4 milyan nin ardaal ee gabar ardaal qaawan marka adiga saaraysid, dembigaas waad kala qayb qaadato. Ogaaw, wuxuu sameynay o dhan waa ka qayb qaadatay, sababta khayr kuma aad taageerin, waxaa ku taageertay xumaan. Mid kale waa walaalayaa, social media dhibkuu leeyahay waxay tahay qofka asagoo dhintay hadduu wanaag ku sameeyo, wanaaggiisa waa soconayaa. Hadduu xumaan kaga tagin, xumaantiisa waa soconaysaa. Ina naxnu nuxyi lmawta wanaktubu maa qadamuu aathaarahum. Salaam ma dhihin. Annaga dadka nolosha siina, annaga dadka oofsana, waxay shaqaysteen waa dhigay, waxay ka tagaanne Allah subxaana tacaala ayaa qoraya. Qof waxaa la arkay wadamada Carabta, wiil waxaa la arkay meesha uu leeyahay, qeybta uu leeyahay oo wax uu ka soo diro mawqiciisa, aflaam xun iyo wax xun ayuu markasta soo geliyaa. Asaga wuu dhintay, wuu xijaabtay, wixii weli waa shaqaynayaan. Xumaatadii uu ka tegay way socotaa. Qofki ninkii ma heesi jiray hadduu dhintay, heesihiisii wixiisii weli waa socotaa. Soo xumaan maahan. Waagii hore marta waxaan qof markuu heeso waxaan waa baabi'i jiraa mogta, ama idaacada soo dayn jiray bas, laakiin hadda wixii dhan adduunka ayay daadsan yihiin. Ka tag adduunka maanta xumaatadana dadka weli ha kusii fasahdaan. Soo ayaan daro soo maahan. Waxaa keenaya, walaalayaal, waa social media. Idan social media dhibkaas ayuu leeyahay. Hore saan u sheegnay, wuxuu leeyahay social media wanaag iyo kheyr iyo muxaadarooyinka wanaagga qofka inuu ka barto. Meeqaa dad maanta Qur'aan ka barta Social media ka barta, online ka barta, boqolaal way. Idan waanada ugu dambeysa waxay tahay, walaalayaal, ubadka aada dhasheen iyo caruurtiina si fiican haloo ilaaliyo. Nimanka Carabta waxay maama waxay tahay yamanta ay dhahaan: "Bintii fi lbeyt, bintii fi sunduuq, laakin khabaraha fi suuq." Weli maqashay maamahan? "Bintii fi sunduuq, laakin khabaraha fi suuq." Gabadheeda sanduuqa guriga igu jirtay waxaa rasanta, laakiin akhbaarteeda banaanka suuqa ayaa taallaa. Tii hadda qolkay kugu jirtaa, adduunkana waa laga fiirsan, adna ma ogid. Dabagal, telefoon ka qaad, maxay samaynaysaa, miyay la socotaa? Ilaahay qiyaama wuu ku weydiinaya subxaana wa tacaala. Nabiga alay slam xadiis saxiix wuxuu ku dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati." Qof kasta wax ayuu Ilaahay subxaana tacaala uu mas-uul kaga dhigay. Nin kasta wixii mas-uul wax looga dhigay, qiyaama Ilaahay wuu weydiinaya. Xadiis kale waxay tahay: "In Allaha saa'ilun can kulli raacin cama istarcaa, xafida am dayac." Qof kasta mas-uul loo dhiiba, Allah subxana tacaala maalinta qiyaama wuu la xisaabtamayaa wixii ma lumiyey mise wuu ilaaliyey oo sida Ilaahay ku amray subxana tacaala ayuu wixii ku waday. Dalika waa waqti waxaan ku jirnaa aad u xasaasi ah, aad u xun, aad u khatar badan. Diinta iyo caqiidada waa in la ilaaliyaa, khaasa ilmaha hadda soo kacaya waa in diintoodii caqiidada loo ilaaliyaa. Ilmaha inaan raashin ka dharjino, caqiidada diintoodiina baabi'ino, sax ma ahan. Sheekh Islaam Ibn Taymiya raxmatullah aleyh wuxuu leeyahay, qofka wuxuu leeyahay laba aabbo. Aabbo midka koowaad waa aabbaha xagga ruuxa, aabbaha labaadna waa aabbaha xagga jirka. Aabbaha ku dhalay iyo hooyada waa waalid dhinaca jirka, laakiin aabbahaada xagga ruux waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Labaduba waxay u baahan yihiin raashin iyo cunno. Jirka cunno ayuu u baahan yahay, cabitaan u baahan yahay, raashin u baahan yahay. Ilmihii raashinkii iyo cabitaankii waxay rabaan waa u keentay, waa sax, waa waajibka ku saarnaa, lama diidin. Laakiin cunadan labaad aaway? Ruuxa aaway? Ruuxa wuxuu u baahan yahay cunno. Cunadiis maxay tahay? Diinta Ilaahay iyo dikri Allah subxana ilaah bartid dadkii. So Ilaahay ma dhihin: "Alaa bidikri illahi tatmainu lquluub"? War quluubta waxay ku xasishaa Ilaahay in la xus subxana wa tacaala. Dikrullah waxaa ka mid ah, walaalayaal, Qur'aanka Allah subxana wa tacaala. Soo dikri maahan? "Inaa naxnu nazalna dikra inaa lahu laxaafiduun." Wuu ku xasilaa. "Alam yaani aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah wamaa nazala min xaq." Khushuuc, Ilaahay dikrigiisa qofku ku khushuucaya. Aayadka Ilahay wuxuu ku dhahay suurata Zumar inay tahay marayna: "Taqshaciru minhu juluud aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum lidikri illah." Qur-aanka Ilahay marka la akriyo, dadka Alla ka baqa qulubtooda way jilicdaa, korkoodana waxaa ku istaagtaa xad jirrac ayaa ku istaagtaa. Maxaa dhacay? Ilahay hadalkiisa mana fahmi karta Ilahay hadalkiisa ilaa micnihiisa afaantid. Diinta Allah subxaana tacaala iyo Qur'aankiisa ayuu qofka diinta in la barto ayaa nafsadda raashin u ah. Maqaan dad af Soomaaliya aan garan ma ku jira? Sujuud ma ku jira? Waa fahmay soo maahan? Sujuud hadday jira af Soomaaliya garanayna, af Soomaali waa uu sheegi kara, laakiin waxaa fiican muxaadara gooni, laakiin af Soomaaliya fahmay soo maahan? Falidalika أيتها الأخوات الفاضلات, ruux muxuu u baahan yahay? Walidaalika qofka markii nafta lagaa qaado, maxaa meesha ku haraya? Jirkii aad bariis iyo baradho iyo jibsi iyo baayada la sheega, maxaa tahay, sausage balaya ka buuxin jirtay, aa meesha ku haraya keligiis. Naftii waa la qaaday. Idanka insaanka muxuu insaanku noqon karaa? Waa naftaas way. Nin shaacira wuxuu dhahay: "Aqbil cala alnafsi wastakmil fadaa'ilaha, faanta binnafsi laa biljismi insaanu." War haddaa insaan waxaa ku noqonaysaa ruuxaas, nafsadaas haddii lagaa saaro, war meydkii naga aasa, meydka lagu leeyahay, magacaada waa la bedelay. Caashaha naga aasa ma lagu dhahay, Cabdiqaadir hala aasa lama dhahay, waxaa leeyahay war meydka naga aasa, naga aasa. Soomaalidana waxaa ku imaadaa meyd dhinta kabiisa ka fiican. Runtii kabiisa ayaa dadka qaadanaya, kabaha xataa waa laga reebanaya. Nin shaacira wuxuu dhahay: "Faaraqtu mawdica marqadii yowman faaraqanii assukuunu, alqabru awalu leylati billahi qul lii ma yakunu."
Ninkan dabeecadda wuxuu lahaa, hadduu hoygii iyo gurigii iyo sariirtii iyo asaga bartay uu deganaa uu ka safro, meel kale aado, hurdada way ka buubi jirtay. Dad noocaas ayaa jira, markuu meeshii uu bartay uu joogo meel kale tago, hurdada way ka haadaa, hurdo la'aan ayaa ku dhacdaa. Ninkii hurdadii ayaa ka haaday habeenkaas, hurdadii ayaa ka tagtay, hurdo la'aan ayaa ku dhacday. Markaasaa wuxuu dhahay: war markaan reerkaygii iyo gurigaygii ka soo fogaado, sariir aan baranin iyo qol aan baranin markaan tago, hurdada way iga tagtaaye, waa markaan adduunka joogo, ka waram habeenka ugu horeysa qabriga la ii seexiyo, xaalkiisuu noqon doonaa? Alqabru awalu laylatin billahi qul lima yakuun. Dadka ku mashquulsan social media, khayrka waa idinla jecelnahay. Ilaahay ka baqa subxana wa tacaala, fasaadka ummadda ka joojiya, ummadda ha kala geynina, ummadda khayrka iyo wanaagga ugu yeera. Qabyaaladda, qabiil lama diidin, nin kasta qabiil ayuu ka soo farcamay. Qabyaaladda la diiday, gobolaysiga iyo quranka balaayada hala joojiyo. Dadka wanaagga dadka u sheega, ajir baa ka helaysaa. Nabi Maxamed sal slam xadiis wuxuu ku dhahay: balliquu canii walow aaya, war iga gaarsiiya walow aayad iga gaarsiiya, ajir badan ayaa ka helaysaa. Accountigaana aakhira waa inuu nin kasta, qof kasta, wax kasta uu ku shubtaa, maalinta qiyaamuhu la soo baxaya. Walaalayaal, nafsadan waa nala siistay, annaga ma lihin, meesha nala soo joogna ma naqaano. Ilahay ha laga boqo subxana wa tacaala. Ubadkana khayr iyo wanaag iyo tarbiyo iyo dhaqankii islaamka iyo dhaqankii Soomaalida ha lagu tarbiyeeyo. Nin kastoo iska foofa iska socdo ha noqonin. Walidaalika waxyaalaha social media dhibaatada weyn u keena, horta indhuhu dhib u keenaa, maskaxdu dhib u keenaa. Sida social media oo YouTube ka aragteen, dhib badan ayuu u leeyahay maskaxda xataa ilmaha. Falidalik waxaa arkaysa maamo oday Daarsaam degan ayuu sheegay, wuxuu yihi: ilmahayga markay imaadaan axaddii isoo boqdaan, ayaga ilmahooda, ilmaha awowga ayaa lii keenaya, ilmahaygii xasaskooda ay imaanayaan, kulli meelaan fadhina uu leeyahay, cunug nin kasta halkan ku mashquulsan yahay. Oo maxay igu timaadeen? Telefoon dhan ka aruururay, xaggaan dhigay, aan sheekeysano. Bahalkan wuu nagu mashquul. Xataa markii lasa joogo, fiir dadka isla fadhiyaan, fiir adi wax lagu mashquula. War maxaa lasu imaaday? Bahalkan naga fogeeya. Waxaan u imaanay horta aan hergelino. Dadkii xataa isu imaani lahaa, ayooda ka hadli lahaa, wanaag ka hadli lahaa, bahalkan ku mashquulsan yahay weli. Waa musiibo casrigan jirta, lagama ahaan karo. Dee waktigaa ku xiran dadka la xiriiraysaa, waxyaalo badan kala soconaysa, khayr iyo wanaag duruusta laga diyaariyaa, kutub badana meesha lagu Bukhaari, kutubta taqaan dhan, ummahaati sita wagayriha, waxaa ku helaysaa internetka, soo dejisa, waa ka faa'idaysanaysaa. Qur'aankii, tafsiir Swaaxili, tafsiir Soomaali, wax kasta wuu ku jiraa, khayr badan wuu leeyahay. Laakiin dhinaca khayrka u isticmaal, laakiin waktigaad yuu kaa mashquulinin, hurdo la'aan yuu ku dhigin, habeenkii ha u dhafrin, indhaha yay ku mudoobaanin baalkaas oo fiirinaysid, dhib ayuu leeyahay baalkan. Laakiin waktiga u baahan tahay telefoonka isticmaal. Ummaddana haddaad gelaysid group, ummadda wanaag iyo khayrka u sheeg. Haddaba dadka badanaa inta waxaa imaadaan maanta muxaadarada group baa laga sheegay Soomaali. Groupka faa'iido leeyahay, fiiri dadkan ayuu isu keenay. Wixii wanaagga ha loo isticmaalo, laakiin waktigaada ha ku dhuminin. Nin waxaa isla fadhiso, mid kasta telefoonka mashquulsan, maba isla hadleen oo telefoon naagta telefoon ma qabaa iyada, si aad waxaa qabtaa telefoona qabtaa. Waxaas maahan. Waktiga meel ha la iska dhigo, wixii aayaha iyo guriga ha laga shaqeeyo. Wakti mucayan qofka ha sameeya inuu fiiriyo akhbaarta, fiir iska dhigo. Dadka ayaa laga caya. Waxaan aad u leeyahay mararka qaar dadaas oo istaaga social media, hebel hebel saan waay, hebel hebel saan waay. War hebel adaa u tegi kartid, telefoon u diri kartid, la hadli kartaaye, maxaa social media muxuu ku qabanayaa? Soo iscaabay soo maahan, iscaabay le waay, adaa isfadaxinaysa. Annaga haddaan nahay reer hebel, war nin kasta wax lama gaarsiin karo. War Ilaahay ka baqa, wixiina hoos ayaa u dhamaysan kartaan. Nin maa laxas waxaan arkay YouTube ku dhahay: anuu hebel hebel ah, dadka waxaan sheegayaa wixii aan ku lahaa walaalkaygii, dhul maqan iyo guri, waana cafiyey. Oo walaalka adiga waxa ku leedahay, maxaa dadku usoo bax bandhigaysaa?
Dad waxaa arkay isku lafa, isku qabiile oo social media istaago ayagoo iska hadlaya. Waa maxay ummadda waxa ku dhacay? War haddii dad qaraabadaada ka mid ah isku qabiil aad tihiin oo qof qalad sameeyey, odayaashii aaway? So telefoonka maa ku wacdid, maa la fadhiisto, ma hoos loo hadlo? Waxaan la soo dhigay publican, cid kastaa fiirsanaysa oo kugu qoslaysa. Ninaad ka hor waddankaa degan ayuu u yimaada, wuxuu nin waxaa rabaa inaan arrintan iga caawiso sheekho, dowladdii waxaas. Maxaa dhacay? Walaaliyaan isku dhacsannahay. Haye, oo dowladd maxay kuu qabanay? Maya, maxaa rabaa? Waxaan dhegeyso, waxaan kuu sheegaa, walaalahaadii adiga hadday heshiin waysan, dowladda idin heshiisinayso. Dowlad waxay mas-uul ka tahay 65 milyan Tanzania mas-uul ka tahay. Adiga walaalahaada reerahaada kuu mashquulayso, ama maxkamad tag ama odayaal keen, culamada aan fadhiisanno, gartiina aan dhegeysanno, aan xukunno, qor dhibta. Waxay kadib waxaa arkaysa social media fadhiyo, walaalihii waa ii dhaceen, waa waddanka Tanzania way, waa lii dhacay, saana lii yeelay, hebel daalim waay. Dadka social media fiirinayna ama dhegeysanayna warka inuu sax yahay, inuu sax yahay, inuu bela abuuriya ma ogaan. Laakiin adiga maxaa nin haddaa social media ku cararay hebel waa ii dhac dhahay, waa nin sax sax haddaan wadasid qofkii magaalada kula joogaaye, odayaalaa jiraana ma idinka la fariistad. Social media maxay ku qabani? Waa waxaan la yaabay. Gabar waxaa arkay waddankan joogtay ida leedahay dhaxal liima siinin, gabar waddankan u dhalatay anay ii timid. Waxaan ku dhahay haddaa rabtid inaan garteena gallo, sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel culamada waddankaana sheegay ayaan wacayaa, waan idin dhegeysanaynaa, walaalahdaan dhegeysanaynaa, wixii Ilaahay ku qoray oo saxa inaan idiin xukunno ma ogashay? Xukun Ilaahay ma ogashay? Sababta anaga xukun anaga jeebkaan ka keensanana ma ahan. Xeer hoosaad iyo balaayas kuma keena, Ilaahay wuu xukumay ayaa lagu siinaya, ma ogashahay? Waxaa ma ogoli. Waa khatar. Ilahay wuxuu yihi: wamaa kaana limu'min walaa mu'mina ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakun lahum alkhiyara min amrihim. Allah wuxuu yihi haddii Ilaahay wax uu xukumo iyo rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam waxay gooyaan xukumaan, gabadha mu'minada ama qofka mu'minka ah lagama yaabo inuu maankiisa ka raaco oo diido, lagama yaabo. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajidu fi anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Muslimka wuxuu Ilaahay xukumo iyo rasuulkiisa oo sax ah waa inuu ka hor imaado. Ka hor imaado iimaankiisa ayaa galab galab eh, gaalnimo ayuu ku dhacay oo ha ogaado. Oo hadduu miirka qabo, maskaxdiisna aan kala si kale ahayn. Dad kale, dad qaar waxaa jira laba miir rawe, laba qof halka qof laba ku arkaya kuma jeedo. Hadduu noocaas yahay, uu xanuunsan yahay, Ilaahay dam Ilaahay tacaala wuu cafinaya. Lakin hadduu maskaxda qabo waa gaaloobaya. Way iga diiday, meelay ka hadashay, YouTube-ka ka hadashay, saana la yeelay, madaxweynaha waddanka ha iga qabato, waa laga aamusay, way isceebaysay, reerkeeda ceebaysay. Bacda 5 bilood soo wacday, sheekhu hadda maxaan sameynaya? Iga tagan dheh. Markaad ila xog Ilaah ma diidino, orda iga tag. Waxaan ku ilaa walaalaheedaan wacay hooyada, Sheekh Cabdiqaadir waa ogolnahay. Ad waxaan gabaraa tahee, naagaa tahee, ilmo dhashay da'we, hooyada say adiga walaalahaada ay ula safatay min adaa qaldan. Hooyo badanaa waxay la safataa gabadheeda, soo mahan? Maxay hooyada adiga ay ku raacsaneen lugaa ku laaban? Hooyada waxay leedahay waa ogahay waxay ii sheegtay, waa ogolnaa sheekh, waxaa rabta wac, annagana wac. Ayadaa diiday. Waxaan oo tag, awalba adiga waa isceebaysay, maxaa deeshay? Waxaan ka wada walaalay arrintan, waxaan dadka inaan magacooda sheego mar waxaan idin sheegayaa, waxaan idin sheego Soomaalidii maanta ninkii wax sameeyey afar waa soo istaagaysaa. Annaga haddaan reer, waxaa laga yaabaa reerka magacooda ku hadlaya maba joogaan meesha, afar xaba shacaba meesha taagan. Social media meel wax laga sax ma ahan. Hadduu qalad jiro, social media waa meesha adiga isku ceebanaysa iyo reerkaada. Dadka dhuuntooda duleesha, dadka khayrka aan ka shaqaynayna ee badanaa social media. Waa laga yaaba qofka hadduu dhacsan yahay, la dhacay, la xumeeyey, wax loo qaban waayey, inuu madaxweynaha cod u diro asoo adab ku jirto iyo usluub, inuu madaxweynaha maqlo hadduu dulmsay, waa dhici kartaa, nama diidayo. Lakin aniga waxaan ka hadlayaa badanaa dadka qaar si kale ay u isticmaalaan social media. Waa khayr iyo shar.
Khayrka wanaagga ha loo isticmaalo, wixii shara Ilahi subxaana tacaala aan kaga magan galno. Muxaadarada intaas ku dhamaatay. Insha Allah kuwa khayrka iyo wanaagga maqla ku camal fala Allah naga dhigo. Jazakum Allahu khayra, wasali allahuma ala Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah rabbil caalamiin.